Bal ka waran haddii xabsiga lagu dhigo hal su'aal oo aad weydiisay ChatGPT? Mise la socotaa in app-kan uu yahay sirdoon la shaqeeya wadamo shisheeye oo xogtaada si dhaqso ah u gudbiya? Ninka halkan muuqaalkiisa idinkaga muuqda waxaa xabsiga loo dhigay hal su'aal oo uu weydiiyey ChatGPT. Haddaba waad isweydiinaysaa sababta iyo su'aasha uu weydiiyey. Waa 26 sano jir u dhashay mid ka mid ah wadamada Carabeed, balse haysta dhalashada dalka Maraykanka. Su'aal uu weydiiyey ChatGPT ayuu ku muteystay xabsi. Su'aasha la yaabka leh ee uu weydiiyey ChatGPT ayaa ahayd in haddii qof la dilo la jarjaro meedkiisa sida loo qarin lahaa. Waxaa la yaab leh in su'aashaas darteeda loo xiray laguna soo oogay dacwad kale oo la xiriirta in uu dilay laba shaqsi oo ka soo jeeda Bangaladesh, kuwaasi oo kale ahaa wiil iyo sidoo kale saaxiibtiisa. Booliiska ayaa sheegay in su'aashaas uu weydiiyey ay caddeen ay u tahay in labadaas shaqsi uu dilay. Adiga i daawanaya oo aad aragtay muuqaalkan in ChatGPT uu yahay sirdoon la shaqeeya waddamo shisheeye, ma ka dhigan lahayd saaxiibkaaga dhow oo sirtaada iyo xogahaaga khaaska ah mala wadaagi lahayd, sida dad badan oo inaga mid ah ay ugu dhigteen saaxiib rumaad, islamarkaana mar walba ula sheekaysta? Aragtidaada qaybta faalada.